Waa ciidan kaalin weyn ka buuxiyey howlaha lagu sugayo amniga iyo kala dambaynta Puntland, ugana jira kaalin firfircoon oo lafdhabar ah. Aasaaskoodu uu yahay in ay ka ilaaliyaan cadowga xeebaha noocuu yahayba, kuna darsaday inay ka qayb qaataan howlgallada kale ee ku soo wajahmay marxaladdan xasaasiga ah Puntland, oo ugu horreyso la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka guud ahaan Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimaha iyo saraakiisha ku howlan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ciidanka BMBF dhinac tababar, dhinac howlgelin iyo dhinac qorshe shaqooyinka waaweyne hor yaalla. Waxaad og tihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay ku howlanayd siday ciidamada tayadooda kor ugu qaadi lahayd, iyadoo ulajeeddada ka dambaysa ugu weyn ay tahay in dadka reer Puntland ay nabad iyo xasilooni ay ku waaraan, dalkeennu uu horumar ku tallaabsado, dadka raba inay maal gashtaan oo ka shaqaystaanna ay u yimaadaan iyagoo aan cabsi ku jirin. Waxaan si gaara runtii BMBF uga mahadnaqayaa, khaasatan gobolka Bari, magaalada caasimadda dhaqaalaha ee Boosaaso, waxa ay ku fadhido oo ay maanta ku naaloonayso oo shaqooyinkeedii ganacsi saldhigga u ah. Waxaa ka mid ah waajibaadka adag ee ciidamada kala duwan ay gutaan oo ay qeybta ka yihiin.
Marka xigta, mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoo fududeeya howsha maanta u fadhino meeshaan. Mahadda labaad waxaa iskale macallimiinta iyo waaxda tababarka BMBF oo xaqiiqatan habeen iyo maalin juhdi ku bixinaysa soo saarista saraakiil iyo askar ku salaysan aqoon, gudatana waajibaadka laga sugayay. Aad baan u mahad celinayaa waaxda tababarka. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan la dardaarmo saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada maanta tababarka u xirmay inay marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ka cabsadaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda si daacada u difaacaan oo uga shaqeeyaan. Cadowgu waa badan yahay: Shabaab, Daacish, tahriib, dowladeed. Cadowku cadow yar ma ah. Waa inaan u soo jeedno, waa inaan dowladdeena iyo jiritaankeenna difaacno. Waxaan maanta wax ku nahay waa dowladnimo. Waxaan maanta meesha ku fadhinaa iyo ku kala dambeynaa waa dowladnimo. Inaan dowladnimadeena difaacno, inaan dalkeena si daacada ugu shaqeyno iyo dadkeenna, insha Allah tacaala intaasaan ka sugeynaa. Sidoo kale saraakiisha mas'uuliyad gaara saaran. Askariga xumaan maya hadduu sarkaalkiisa fiican yahay. Anugu saraakiisha dhowr jeer baan la hadlay. Mas'uuliyadda ciidanka si toosa idinka idin saaranta. Hoggaanka ciidanka wuxuu leeyahay visionka lagu shaqeynayo, aragtida lagu shaqeynayo, awaamirta lagu shaqeynayo, laakiin maamulka iyo xisaabtanka askarta iyo ciidamada saraakiisha saaranta. Mas'uuliyaddaas inaa Ilaahay subxana wa tacaala uga cabsataan. Kullukum raacin wa kullu mas'uulun can raciyati. Maalinta qiyaamo mas'uuliyadda waa laisla xisaabtamaya. Mas'uuliyadda idin saaran inaad si saxa uga soo baxdaan oo waajibaadkiina u gudataan, askarta aad u sheegtaan xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin waxa laga sugay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran Ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.